Lacagtaad iga bixisay maray noqoto waan kuu gudi doonaa.
Walaalkay, wax lacagan kaaga baahanay ma jirto. Walaaltinimada ayaa waxaa ka weyn. Hawshaadii si fiican ayaad u gudatay, lacagtaadina waad haysataa.
Haa, waad mahadsantahay saaxib, lacagtiina waan ka haystaa. Haddana waan iska baashaalaya.
Hawshaadii weli mayn dhammaan. Fadhiiso, fadhiiso. Mid kale ayaa jirta. Waxaan rabaa guriga suu u dhan yahay inaad iga iibso. Kadib furaha waxaad ku wareejinaysaa wiilasha.
Horta raggana saan oo dhan ugu dadaalisid, maxaa isku tihiin?
Saaxiib, middaa iska dhaaf, lacagtaada ma qaadanaya.
Yaa meesha maxaa ka soo duntay mar kale?
Walaalkay, mar dambe isma dhibi doono, sababtoo gurigan mas-uuliyaddiisa waa lagala wareegay.
Maxaad ku hadlaysaa? Oo yaa kaala wareegay?
Gurigan maanta laga bilaabo idinka ayaa iskale.
Laakiin ilaa hadda imaad sheegin qof guriga nagu wareejiyey.
Inankii maalinkii kirada idinka bixiyey ayaa guriga idinku wareejiyey.
Laakiin i dhegeyso, lambarkiisa ma siin kartaa? Waad mahadsan tahay. Qofkaas waa qof wanaagsan, waana hadda u soo mahad celiyaa. Muscab, halkee jirta walaalkay?
Oo Cabdifataax, beertaygu imo. Locationkana waan kuu soo dirayaa.
Walaalkay, waad ku mahadsantahay iibintan doobisa guriga.
Waan isku leenahay.
Mid baan ku weydiiyaa, maxay tahay sababta san oo dhan uga caawinayso?
Walaal, wax ayaan kaaga baahnahay.
Ii sheeg walaal, waan ku samaynayaa.
Walaashay walaalka ayay jeceshahay, markaa waxaan rabnay inaan isku darno, waayo walaashay aad ayay murugoonaysaa, xataa wax ma cunto. Anigana waalidiintay ayaa igula dardaarmay.
Okay walaal, waa arrin farxad leh.
Hadday saa tahay, waa inaan isku darnaa, xididna aan noqonnaa.
Okay, arrinkan waa inaan walaalkay la wadaagaa, markaana kugu soo warcelinaya.
Haye.
Walaalkay, waxba raba inaan kula wadaago.
Walaal, khayr sheeg. Weligay sidan kugumaan arag. Dhib miyaa jira?
May walaal, waa arrin farxad leh.
Oo walaal, hadday arrin farxad la tahay, maxaa sidan oo dhan ugu murugaysan tahay?
Walaal, waxaa rabaa gabar inaan kugu daro. Wiil abaal weyn noo galaan rabaa walaash inaan kugu daro. Weliba lacag ay leeyihiin.
Walaal, maxaad ku hadlaysaa? Waan ku baryaa, saa ha u hadlin.
Walaal, biliis, gabadhaa guurso, hay ceebeyn.
Walaal, anin jacaylkayga lacag kuma doorsanay. Middaas inay dhacdana lagama yaabo.
Walaal, ma ogtahay waxa dhacay?
Oo maxaa dhacay walaal, ii sheeg. Walaal, waan ku baryaa, qalbigayga sidaan lacag u helaa u jibay. Waayo walaal, lacag waa la helaa, laakiin qalbi daacado si dhaba kuu jecel lama helo. Anigana jacaylkayga ma khiyaami karo.
Laakiin haddaan lacag siiyo, ma diidaysaa? Waxaa laga yaabaa iyadu inay u baahan tahay lacag.
Waxaan rabaa gabadhaas horkeeda inaan ku tuso. Laga yaaba inaad garato.
Yah, sidaa dheh. Walaal, gabartan waan garanayaa.
Walaal, gabadha hadda arkis waa wiilkiina caawiye walaashii.
Qoftan hadday booska ka baxdo, waa hubaal waan helayaa isaga.
Walaal, waxaa dhacay? Walaal, waxaa laga yaabaa gabartan inay soo dirtay guriga inay noo iibiyaan oo qorshe yahay. Laakiin si walbay tahay, ani jacaylkayga waa mid awood leh. Qalbigayga xataa haddaan jabiyo, gabartaan balanta ka qaaday lagama yaabo inaan khiyaamo.
Walaal, waa runtaa. Waxaa kumaanu barbaarin, waalidiintana dhaqan wanaagsan ayna bareen. Ha ka baqan walaal, mar walba anaa garabkaaga ah.
Walaal, waa balan inaan shaqeeyo maalin iyo habeen si aan wax soo saar u yeelan. Waxaan ahaanaynaa dad isku duuban, lagamana yaabo jacaylkayga inaan iibiyo.
Baby, xaggeen ku kulmi jirnay ayaan kugu sugayaa. Hay, soo dhaqso.
Walaal, waan fiicanahay.
Walaalkay, walaala arrinkii ma u sheegtay?
Walaalka xiriir ayuu leeyay, arrinka ula tagan uu iga diiday, marka waad garaa lahaan kartaa.
Oo say ku dhici kartaa? Suu diidi karaa waay?
Ya.
Oh, sorry, sorry, waan kugu qeliyaan malaynaa.
Maxaa kaa qaldan walaalkay?
Laakiin gurigii, lacagtii waxaan idin siinaysaan ma idigu gudeen?
Oo kaalay, ujeedkaagu dangooniya miyuha?
Oh shit, walaashay hadda maxaan ku sameeyaa? Say ku dhici kartaa sidan?
Muxuu uga tegi lahay qoftan?
Haye, biyaan kuu keenaa.
Walaal, inaan kula hadlaan rabaa.
Aad ila hadashida yaa tahay horta?
Waxaan ha iska dhaafo, inaan kula hadla ayaan rabaa.
Bal ii sheeg waaye.
Okay, inaad welid faraa ka qaadaan rabaa.
Maxaad ku hadlaysaa?
Isdeji, bilis fadhiiso. Waxaan ku siinayaa waxaad lacag u baahato. Keliya Weliid iskaga hadh.
Idhegayso huno, ma xuma inuu jacaylku ku dhaco, laakiin qaabkaad wuxuu raadinaysaa qaldan. Aniguna jacaylkayga ma iibsanayo.
Laakiin waxaan ku siinayaa lacag aanad weligaa arkin. Sideed ku diidi kartaa? Waa yaabe.
Idhegayso huno, lacagtu wax kastay kuu goyn kartaa, laakiin jacaylkuuma goyn karto.
Ma sidaasaa?
Walaal fiiri, adiga welidood ka heshay soo maaha? Hadda lacala haddaad booskayga ku jiri lahayd adoo saan u jecel, lacag maad ku iibsan lahayd?
Maya walaal.
Okay, sidaasoo kale anigana iga soo qaad.
Walaal, iga raali noqo, si qaldan ayaan u fikiray.
Raali baan ka ahay.
Iga raali noqo walaalo, lagama yaabo inaad dib idiin soo dhex galo. Welidna adiga ayaa xaq u leh. Iga raali noqo walaalo, hadda waxaan ogaaday si kastaad lacag u leedahay inaanad jacayl ku iibsan karin. Labadiinnuna waad isku qalantaan.
I dhegayso, qoftan maxay meesha ka soo doontay?
Isdeji Weliid, wax walba waan ogahay. Xaggan waxaa u timi gabadhu raaligelinteenna.
Walaal, waxaan doonayaa inaan kula yara hadlo.
Walaal, ina sii geli guriga, waan kaa daba imanayaaye.
Walaal macaan, anigu go'aan ayaan gaadhay. Walaal, waxaan ogaaday si kastaan lacag u haysan inaanay jacayl goyn karin. Waxaana rabaa jacaylkayga inaan ka tanaasulo.
Walaal, mar walba farxaddaada ayaan jeclahay. Haddana waxaad rabto waan kuu samaynayaa.
Walaal, hadda jaamacadda ayay joogaan, waxaana rabaa inaan la kulanno. Haye walaal, wax yar isii sug, dharkan iska soo bedelayaa.
Walaashay way waalatay.
Haa walaal.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Arrinkii maalinkii maad ka fikiraysaa weli?
Maya walaal qaali, arrintu way dhammaatay. Haddana waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badanna inaan guursado, si ayna u soo noqon sidii hadda igu dhacday oo kale.
Haye walaal, waa inaan arooskaaga saa u dhaqsiya badan u dhignaa.